Wadanka inaad ku tabta, daarti islaamka inaad ku tabta, ahlu tawxiidka dhatiyo inaad ku tabta, yaa cadowka Ilaahay anseedase, cadow Ilaahay ansafaraase, adoo derisnimadii ansafaraaso dhata ka dhamadaase, may arrankaasba Khaatumo xuman hayne. Malko weelow Ilaahu tahriibaan jeeday, Yurubaan jeedi, malko weelow. Marka dhallinyarnimada meelka baaba'aasa oo Ilaahay subxaana wa tacaala hogka weydiin aad ku jawaabi doonta, bal hortaas isku fiirin. Qodobka koowaad, xadaaradda iyo horumarka reer galbeedku jar may buu ahaa ini doonfar iyo kirkirele lafoofa eeyo wantiyo la maala waxyaabahaas ku jar. Inaad marka Yurub doonfarka lafoofa fadi, Soomaali gaalka lafoof, loodi irinka lafoof iyo xalaalehe walna kiin tareeya. Xadaaradda lakiin sheego Yurub ku jarta waliba kumad aha aflaamta akhlaaq xumada ka dhasan oo dhabaatadii intaba haniideerti meele laha ku saaray laha ku intaajiyaw ayna. Marka xadaaradda jarta may meelas waliba ku jartee xadaaradii kumad aha iyo horumarada iyo sheegayaan faaxishatu qowmi Luut haan iyo horumar aha haan iyo ma xadaarad nagde. Waliba kumad aha xadaaraadyo oo iyo kafaanayaan cadaaladna ka sheegayaan Ilaahay rasuul shay inay la collaytaman, inay muslimiinta dhabaatayaan yamay waa kamid aysiyin walba may leeraayusa xadaarada ma ku jiraan. Xadaaradda iyo insaaniyadda la sheego meel ku jirtoona waa insaaniyatun wa xadaaratun mazcuuma. Guntimaha iimaanka waliba anka xoog badana oonka ka kena inay Ilaahay dartiis waliinjeelada, Ilaahay dartiis waliinka hada. Gaalka aadan roorahayd oo naftaada halaag angeliya hayto, bilaaji inta hariiba hayta, raallama koonagadow ilaa aad ku gaalowaas hawad wadan shayseeta walaa ka dhawaaya lagle weli raalla malkooe ilaa diinka Ilaahay aad ku bata oo gaal iyo haata oo inagata mako raalla nagadaayan. Arrankaasna rabbigii iyo yuniiban abuuri yanin sheegi. Alla subxaana wa taala waliba eray: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Walaalayaal, lawaasimta iimaanka waliba kumadaha iyo lawaasimta jeelanta Ilaahay subxaana wa taala waliba kumadaha ini la jeelad walba Ilaahay jeeli subxaana wa tacaala. Waliba kumadaha jeelanta Ilahay waxyaaba laasimsadaasa ini la ka hada walaa Ilaahay ka hada subxaana wa tacaala. Ilaahay waliba jeeliya muslimiinta iyo islaamka Ilaahay jeeli, isla markaasna Ilaahay waliba ka hadeeye kufrigii gaalada Ilaahay ka haday subxaana wa tacaala. Walaa Ilaahay ka hado marka inaad ka hado la koofade suurtagal mee marka inaad erta acdaada Ilaahay gaalada jeela, inay wadansho deego jeela, inay la deriso jeela, Ilaahayna jeela, suurtagal mee subxaana wa tacaala. Suurtagal mee marka inaad erta acdaada Ilaahay gaalada jeela, inay wadansho deego jeela, inay la deriso jeela, Ilaahayna jeela, suurtagal mee subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadle mar walba. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyin fara badanna sii. Nicmooyinka Ilaahayna sii subxaana wa tacaala kumada nicmada cumriga, nicmada islaamnimada, nicmada sunnada iyo nicmada istiqaamada. Walaalayaal, maraaxisha bani aadamka marow waxyaabaha aan ka qiim badan waliba kumid aha marxalada dhalinyaranimada oo Ilaahay subxaana wa tacaala qof ka geliya nashaad iyo awood. Dhalinyaranimadaas qof walba waliinku baahan yahay inuu isku faa'iidaysado balaangii magalba. Kelimadan insha Allahu taala wali ka saabsanaada doontay masalo ay arran beryaalkan bulshada dhatay eed caanka bahi oo ah inay dhalinyarada tahriibta naftiyoona halaaganka ridan iyadoo fadaayaan inay deeraan bilaadii wadamadii gaalada. Masaladaas maadaama masale eedan caan baxdeeta, dad badan aan dhibaataysiino xabsiyadanka jaraan, madax furasho liinku fadaayo liinbeeciyahay, iyadoo aadayo iyo awshan xurnimo ka dhali. Masaladaas wali fadaana walaalayaal inay walyar isdultaag ka sameyna, qodobo yar yarna ku sameyn insha Allahu taala waan hagaabii doona. Marka koowaad, waliba liin baahanya qof waliba dhalinyaro eh inuusa fahma nicmada Ilaahay siiye subxaana wa taala dhalinyaranimada eh. Ilaahay subxaana wa tacaala ka weydii doona awoodan iyo quwadan kii jarta oo Ilaahay subxaana wa taala caafimaadka kii la sii Ilaahay ka warsado doona subxaana wa tacaala. Ilaahay hortiisna ma ku zuuli doonta subxaana wa tacaala ilaa aada la weydii dhalinyaranimada intaa ka baabi'idi. Dhalinyaranimada markaad saxaraha Liibiya iyo bado ka baabi'iyahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala ka weydii doona. Hoob Ilaahay ka weydiina malko weelow Ilaahu tahriibaan jeeday, Yurubaan jeedi, malko weelow. Marka dhalinyaranimada meelka baaba'aasa oo Ilaahay subxaana wa tacaala hoob ka weydiin aad ku jawaabi doonta, bal hortaas isku fiirin. Qodobka koowaad. Qodobka lamaad oo mayb waa dhibaatahaas una kukadigtoonada korna waliba kumid ahaa Oo dhallinyaradeena ku kareebada korna ini la adkay caqiidadii hayti alwalaa walbaraa. Wala jara wala raw alwalaa walbaraa. Alwalaa waa xiriirin, walbaraa nag beri nagasho iyo isgooyo waay. Dadka mu'miniinta ee ini la xiriiriya gaalada iyo codowka Ilaahay subxaana wa tacaala la gooya. Masaladaas wali haytay caqiida oo kumada caqaa'idka muslimiinta kumada hayti. Masaladaas markii la dayacay oo walwalba caadi nagadeen, wala ray ini wadamada muslimiinta laka noolado liimbaha caadi waay, ina la jeelado laka dhanoolada caadi waay, walwalba caadi markii nagati, waliba dhalay da'yartii muslimiinta oo nagada fadi hogaamiyaalkii bariyey, madaxdii bariyey nagada fadi iyo saxra ay bado ka dhamaadeen. Allah subxaana wa tacaala odoominshay usi abuuri, usininku xog ogaalsan, usininku cilmi badan. Gaalada Ilahay wala inin sheegay subxaana wa tacaala inay codoweyin unin codow ka dhakana. Allah subxaana wa taala waliba leeyaha: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Kuwa iimaanka laga helayo, codowkay iyo codowkin baan ka dhaka tangar Ilaahay subxaana wa tacaala, xigta iyo gacaltooyin ka dhaka tangar Ilaahay subxaana wa tacaala. Fi hadihi alaaya Ilahay waliba nin sheegay subxaana wa tacaala gaalada inay codow eyin, Ilaahay codow shay eyin, unina codownin eyin. Marka wadanka inaad ku tabta, daarti islaamka inaad ku tabta, ahlu tawxiidka dhatiyo inaad ku tabta, yaa codowka Ilaahay anseedase, codow Ilaahay ansafaraase, adoo derisnimadii ansafaraaso dhata ka dhamadaase, ma arrankaasba khaatumo xumo an hayne. Allah subxaana wa taala waliba kaloo sheegay yahuudiyi nasaaro inay awliya inaysa inuna shaqeen ka lahayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd. Ilahi wala leeyahay subxaana wa tacaala yahuudi nasaaro ay awliya lakaweelanah Ilaahay subxaana wa tacaala qaarsho qaarka kaliyo awliyaniis ah. Un mu'miniingeena muslungeena shagama kalihini, codowkengu wadanga len iyoona wadanga leyin walba shaqii shuqle miska lihini. Allah subxaana wa taala waliba sheegay fii qowlihi subxaanah: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah. Rasuulka Ilaahay waliba leeray mehelaasa qolo rumeeyeyti Ilaahay iyo rasuulshay, isla markaasna jeeladow man xaada Allaha warasuulah, qofka Ilahay rasuulshay khilaafay gaale. Suurtagalba mee waa leeri macnaa wal kulama korooba meeb unayna qalbiga markii kawiinati gaaladi la jeeladi ya mayba maalin walba liin dhamaaday balaan megel si bilaadiyo laka deera faday nololyo camal liin noolada faday. Arrinkaas waliba liin baahanya inay Ilaahay subxaanahu watacaala liinku obsado. Beryaalkan dembana si guud bulshada waliba daahiro waliba jarta eh inay caadi laka wela gaaladiba. Gaalkaas waa caadi. Yacni dhalinyaradii muslimiinta waliba laka ibtileeyey inay gaalada inisna kaysiyaan mushaabaha daahir ee dhiidi. Ibnu Qayim raximah Allahu tacala leeyahay mushaabahada daahirka eh weliba tusiyaasi mushaabahatun fi lbaatin. Fooda jaradi qaabkuusan labasayan labasadi qaarsho magayaal soo basadeen, intaas dhan waliba daliilin ina madharka wala ku muuqda xumaanta qalba ka jirto daliilinga tarankaas. Walaale waliba liinbaahanya marka nimankaas codowka eh Ilaahay rasuulshay ninku digen inuun wadansho nin hijiroona oo dhatanka ka baktiina liinbaahanya. Walaalayaal, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waliba eray: awthaqu cura aliimaani alxubu fi llahi walbughdu fi llah. Guntimaha iimaanka waliba anka xoog badana oonka ka kena ina Ilaahay dartiisna waa liinjeelada, Ilaahay dartiisna waa liinka hadla. Walaalayaal, gaalka aadan roorahayd oo naftaada halaagan geliyahayto bilaaji inta hariibahayta raallama koonagadow ilaa ada ku gaalowaas hawad wadan shayseeta walaa ka dhawaaya lakale weli raallama kooe ilaa diinka Ilaahay ada ku bata oo gaal iyo haata oo inagata mako raala nagadaayan. Arrinkaasna rabbigii iyo yuniiban abuuri yanin sheegi. Allah subxaana wa taala waliba eray: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Walaalayaal, lawaasimta iimaanka waliba kumadaha iyo lawaasimta jeelanta Ilaahay subxaana wa taala waliba kumadaha ini la jeelad walba Ilaahay jeeli subxaana wa tacaala. Waliba kumadaha jeelanta Ilahay waxyaaba laasimsadaasa ini la kahda walaa Ilaahay kahda subxaana wa tacaala. Ilaahay waliba jeeliya muslimiinta iyo islaamka Ilaahay jeeli, isla markaasna Ilaahay waliba kahday kufrigii gaalada Ilaahay kahday subxaana wa tacaala. Walaa Ilaahay kahdo marka inaad kahdo la koofade suurtagal mee marka inaad erta acdaada Ilaahay gaalada jeela, inay wadansho deego jeela, inay la deriso jeela, Ilaahayna jeela suurtagal mee subxaana wa tacaala. Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala nuuniis waliba kaleyaa: atuxibu acdaa'a alxabiibi wataddaci xuban lahu maa daaka fi imkaani. Acdaada xabiibka jeela jeelantiisna sheegadaase arrinkaas wali maa daaka fi imkaani walaa sool suurtagala mee walaa soolmay bu adalay yani kihili mudasu mee suurtagal mee. Marka awlaadan marka fara badano hamiin igee tahriiban jeedaan caqiidadaas marka alwalaa walbaraya qalbijo daciifka ah Waliba liin baahanya marka xusnu tarbiyatina kumadaha awlaado yaryar naashida habaarbaarasa, iskuuleyta, jaamacado ardada dhakadaasa, dugsiileyta dhammaantiyo. Qodobka koowaad in laka baraarujiye caqiidadaas alwalaa walbaraa, qalba joona laka beera cadaawadda iyo kahadka gaalada Ilaahay dartiisa inay ta arrinkaas cibaadada tana liin fahansi. Walaalayaal, qodobka saddexdaad aan gudba mayba kumid aha yacni alhijratu min bilaadi alkufaar. Muslimiinta hata tahyiibahayta oo dhata ka dhamaadahayta, muslimiintii bilaadiyo ku tabaayan wadamadii gaalada aan jeedaan, bal cagsiga waajib hayta. Qofkii ha islaamo gaalada kumade iyo weliba waajibka haytay inuus ha ku taba bilaadis qoomshii ha ku dhataba daarti islaamka koy waajibka haytay. Arrinkin cagsiga la kawele qalbul xaqaa'iqa dhidi. Marka qoladii marka ha islaamtay magaalada Maka roogdi, wafaadkii geeridana meelo kala kulantay Maka ka dhamadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala aan goodi: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu dhaalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kunaa mustadcafiina fi lard. Markaas kadib Ilaahay subxana wataala baan ka goodiyey ciqaabiyo cadaaba Ilahay aan ka goodiyey subxaana wa tacaala, ilaa haani mustadcafiin tahay maaye oo xiilad iyo awoodan lahayna inay bilaadaas ha ku baahan maaye. Culimmadu walina aayaddan waliba ha ka degtay dad ha islaami magaalada Maka ka suganaay, sawaadka gaaladana badiyaayan calaa ahdi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Markii rasuulka hijroodin qoomsho al helin qaar badan iyo kumadan diin show lagu fidnay, qaarna meelasa ka dhamadeen. Marka hijradaas waa waajib. Hijradana ma gohaasa xataa tanqadica tawba, ilaa towbadu ku gohaas. Towbadana ma gohaasa xataa tadluca shamsu min maqribiha, ilaa mayba iriidaha kubata mayba meeliyan dhiyaas. Walaalayaal, waliba axaadiis badan ha ka orortay oo nahyi ha ka ororay ini gaalada dhatiyo la rooga, gaalada dhatiyo deegaan laka dhakada, jiiraan laka dhakada oo bilaadiyo la dega, meela shacairtiyo kuma guto islaamkiina yani hooska jara ina laka nolomay buaha. Adilo badan ha ka orortay nahiyahaas arrinkaas. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waliba eray: ana barii'un min kulli muslimin yuqiimu bayna adhuri lmushrikiin. Rasuulku wali sala Allahu calayhi wasalam waliba beri ku ahaa qof waliba muslim eh oo mushrikiinta dhatiyo rooga, rasuulka beri ku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dhalinyaradii muslimiinta waliba la kekediyey oo tahriibka ka qasabeeya beena far badan oo laha ku naqliya oo laha ku guuriyaw wadamadii gaalada walkedii. Dhalinyaradii waliba la eray wadamada reer Yurub iyo mase adduunyada koowaad waliba ku jirte horumara ku jira, xadaarada ku jirta leere, cadaalada ku jirta leere. Waliba aan sheegay dhalinyarada muslimiinta dowladaha gaalada iyo reer Yurub wal cadaalad leere nin ku jar, dulmi oo dhan meela ka dhamaystiran yihiin. Wadamada muslimiinta saba dhibaatoon ku jirta, saba qalalaasan ku jirta, dulmiga gaalada dhati ku jira madeerayaan. May weeli gaalada dhati waliba ku jare dulmiga inka wiinay. Ina shirka la dulmun cadiim ar Ilaahi subxaana wa tacaala. Shirki iyo gaalnimay wadamadaas ka camiranyiin, yani cadaalad darra iyo mayba dulmi kuwiingna maleh. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu hum muhtaduun. Dulmiga aayadaas rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waliba ka fasiray inay ta ashirku. Walaalayaal, marka xadaaradda iyo horumarka reer galbeed ku jara maybu aha ini doonfar iyo kirkirele lafoofa eeyo wantiyo la maala waxyaabahaas ku jara. Inaad marka Yurub doonfarka lafoofa fadi, Soomaali gaalka lafoof, loodi irinka lafoof iyo xalaaleh walna kiin tareeye. Xadaaradda lakin sheego Yurub ku jarta waliba kumad aha aflaamta akhlaaq xumada ka dhasan oo dhibaatadii intaba haniideerti meele laha ku saaray laha ku intaajiyaw ayna. Marka xadaaradda jartamayo meelas waliba ku jartee xadaaradii kumad aha iyo horumarada iyo sheegayaan faaxishatu qowmi Luut haan iyo horumar aha haan iyo xadaarad nagdeen. Waliba kumada xadaaraadyo oo iyo kafaanayaan cadaaladna ka sheegayaan mucaadaat Ullahi wa rasuuluh, yani mucaadaat Ullahi wa rasuulih, Ilaahay rasuul shay in la colay taman inay muslimiinta dhibaatayaan yamay waa kamid aysiin. Walba may leerahaysa xadaarada ma ku jiraan. Xadaaradda iyo insaaniyadda la sheego meel ku jirtoona waa insaaniyatun wa xadaaratun mazcuuma waay. Marka waliba liinbaahanya qofka muslimka eh wadan shay cizi iyo sharaf ka leey inuusan ka kadsoona liinbaahanya. Walaalayaal, hijrada marka noocaase bilaadaas liin hijroodow arran xaaran uma banaw, maadaama dhibaato un ha sheegnayba ku jirta arrinkaas. Adif ilaa dalik, qofkii muslimka ahay naftiis muqaamare iyo khatar aan geliye. Ilaahay subxaana wa taala wali baray: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, war naftin halaaganka ridan er Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. War lanka intu ku tabi oo saxarahaas oonka dili, naftiisu dili, Ilaahay subxaana wa tacaalana qiyaamo ku weydiido noloda ka dhimata walka warsado doon. Inama alacmaalu bilkhawaatiim. Adoon rooras wadan gaal iyo dhamati may dhamati diinkaa la roorasay oo arrinkan diinkaaga ugu waaytay maykii weele arrinkaas. Marka muqaamarada noogaase walba nawmee.
Hoobaada badbaadona waliba khatar ka jarte diinka iyo akhlaaqda iyo qiyamka iyo dadnimada khatar ka jarta. Ileen mayba waa dhalinyaradan geeka dareerahayd oo mayba horay reedan jeedo Yurub aan jeedna leh in badan diinka falan oo geeka shubahaadka isku reebayaan male. Walaalayaal, qofka hoob marka bilaadul kufaarseeda, hoo bilaadul kufaarseeda oo meelo ka dhamada hodhow waliba lagu yaabay inuu waay balan ka tukada miidiiba balan ka tukada male ay dhamadii usiib toole haadaan sanduuq wala kiire. Walaalayaal, bilaadul kufaar qofka ususeeda culimada waliba reena ini liin safar bilaada shuruuda let shuruuda soo bilo waayana qofki inuu meelas ambaha miinbanaw. Shardi kood may buaha qofki inuu lahaada cilmo shubahaadka gaalada isku reebo. Hadhow shubahada laakiin ororiye iimaankaa shaakal koo geliye, diinkaa shaakal koo geliye, cilmi in lata shubahadkaa isku reebas maya aniinbatay wadankaas gaalade. Shardiga labaad may buaha qofki inuu lahaada diin shahawaadka ku reebo, shahawaadka iyo muqriyaadka meelo ku jara diinkoo difaacu letaa maya aniinbatoy. Iyo shardiga saddexaad may buaha inuusan muxtaajin yarankaas safarkaas inuusan muxtaajin ay may buaha wal nololiska saabsan iyo may buaha daruuro walaashaanta goonu. Walaalayaal, dhalinyarada muslimiinta waliba laka booriyey marka inay wadamadaas safara fadan inayo kasbadan shaqa xalaalay ka mashquulan oo maybo naftiyo in shaqaysadan inay la shaqaysada ceeb meeh. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala ya shaqaysada jaran walaay galantiyo ay ka kasbadeen yana aama jaran waay. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam kaana najaaran walaha Nabi Zakariya calayhi salaatu wasalaam fuundiha ay guryaalka dhasa waay calayhi salaatu wasalaam ka shaqaysada jaray. Asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam suuqyada intiyo seedan yamay waa ganacsada jaran ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Qofku waliba ceebaha inuu tuugsado ceebe, laakiin inuu shaqaysada cizi iyo karaamo waay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waliba ummata ka booriyey inay mayba waa shaqaysadaan kasabshoona aaman ya rasuulka ka booriyey sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waliba rahay ahad ma aama welijey raashin ku khayr badan oo ku wanaag badan inuusa caama min camali yadihi wala isgalinti ka shaqaysaday wal ku khayr badan oo ku wanaag badan bani aadan aan fadhi male rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waliba liinbaahanya marka Ilaahay waliba nasiiy subxaana wadan barwaaqo badan, beero badan nasiiy wadankan biiley dhalinyaro shaqaysanan beero falanan xoola mayb waa dhaqaalaysanan wadankan barwaaqo dharaaranta. Ilaahay subxaana watacaala antale saaraneena mayb waha camalka xalaale wadankan ku shaqaysanan. Hoob marka Ilaahay tale saarana subxaana watacaala wadankan aamigna Ilaahay tawakul shay dhabteen un lakoyna asbaabtina lakoyna Ilaahay subxaana watacaala wadankan dhiidherjiye inuun wadan gaala oo mayb waa dhabaati iyo qahar iyo sicir barar ku jira inuun bana malan baahan wadankan mayb waa Ilaahay sonta barwaaqanin dhaki. Walaalayaal, waxyaabaha liinbaahan wali kumad aha muru'ada iyo dadnimada iyo gobnimada kumad aha in qofku wadanshiisu jela wadan daaru islaam Ilaahay kasi hawa fayla dhibaataan ka qabna dad mayb waha qaraabadaala noola ehelkaa noola dhibaato ma kasugnidi geeka caafimaadana qabta waladaantoona haysata iniyada geeka muqaamar nafta geliida oo wadan gaalan bata baaha kiinsheena samale. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam magaalada Makiyada anjeele markii le rasuulka sala allahu calayhi wasalam magaalada Makwalkoo saara doone yani wayka biidoon rasuulka markii la sala allahu calayhi wasalam iidan la yaabi aw mukhrijiyahu meer isaarayaana la yaabi rasuulka sala allahu calayhi wasalam yani magaalada isjeelay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin markii ku hijroodeen magaalada Maka oo magaalada Madiina seedeen, magaalada Madiina eedan cudur badan ay teeleer markii dadku wada qandhadeen lamba waliba aan hilowey shawq iyo hilow iyo jaceyl iyo kalgacayl aan qabay mase mayb aan aninayena inay magaalada Maka ka nagadaan ilaan wadanka qofka inuu isjeelada fitrada bani aadamka kumadata. Bilaal radiyallahu canhu kumada markaa khiyaarti eed mayba magaalada Maka hilowti abyaada Bilaal tiri radiyallahu canhu waliba kumadaha: alaa layta shicrii hal abiitanna laylatan biwaadin waxawlii idkhirun wajaliilu wahal aridanna yowman miyaaha majannatin wahal yabduuna lii shaamatun watafiilu. Marka walaalayaal, wadankan jilanen, wadankan aamignen, wadanka dadka toosiyan farwaajii koran qaadan lafado unu akhlaaqda wadanka dadka hogaamiyan lafadow dhalinyaradu, madaxdii barrey dhalinyaradu, muhadisiintii iyo dakaatiradii barrey ummatan hogaamiye fadhiisanu dhalinyaro. Ilaahay ku obsada wadamada gaalada aylihin safarnay ay nafta hilaagla ridnay wadanka aamina beero hay faladoy xoolahay la foofoy mayba wadanka hay ka shaqaysadoy. Ilaahay subxaanahu watacaala tala saaranen. Ilaahuna wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin wajazaakum allahu khayra.